Magacaygu waa Amal Cabdulaahi, kana mid ah ardayda jaamacadda Jobkey. Waxaa rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha. Guddoomiye, wadooyinka marka la xiro, dadka naafada waad og tahay caqabado badanaa haysto oo ay ka mid tahay accesska dalkeena iyo ama dhismaha dalkeena. Marka wadooyinka la xiro, waxaa imaanaysa in la lugeeyo ama la socdo.
Su-aashii ugu xanuun badneed oon dhegeysta abaday ahayd.
Marka maxaa idinkaga qorsheysan dhismaha dalkeena oo dhanka naafada ah?
Ammaan horta waa ku mahadsan tahay. Runtii xaq ayay leeyihiin qofka lixdiisa lixaad ay taamka yihiin, inta uu xaq u leeyahay ka badana xaq u leeyihiin. Aniga gobolka Beridhowda markaan hadda nimidnay, xarunta gobolka adeegay ka samaystaan. Waxaan u sameynaa meelihii gaariga lagula riixi lahaa, waa u diyaarinay. Waa la socotiin, agaasime naafada kaliya ku shaqa leh ayaan u samey.
Aad iyo aad. Taas waxay ahayd dadka naafada oo su-aal xala weydiiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha booliiska gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo siyaasadda, arrimaha siyaasadda ee gobolka Banaadir, oo telefishinka qaranka xalay live u fariisto, su-aala la weydiinayay. War wixiina ogeynaa xala dhacay, naar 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 aa dhacday xalay. Qof walba wax alla wuxuu rabo maskaxdiisa oo xala weydiinaya. War weligiin maaragteen dowlad soo hor fadhiisata telefishinka qaranka oo su-aalahana la weydiiya dhahaya? Weligiin maaragteen? War waxbaan idiin ogeen. War like-ta waa ku dhintaa oo waa u suuxaa oo inay nafta iga baxdaaba dhici kartaba. Subscribe-tana hadda waxaaba dhici kartaba inaa i weydiinba, adigoo dhanba aa i weydiin haddiina subscribe dhihin. Like-ta iyo share-ta iyo wuxuu dhanba waa u dhintaa. Waryaa meel walbaba geliya barnaamijkan. Xil guntaday halganuu ku jiraa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Xalay waxaa dhacday dood furan oo ka dhacday telefishinka qaranka ee magaalada Muqdisho. Waxaa soo fariistay guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, waxaa soo fariistay guddoomiye ku-xigeenka iyo arrimaha siyaasadda gobolka Banaadir, waxaa soo fariistay guddoomiyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Saddexduba nin walbaba su-aashii u qoran oo asagu iskiisaa weydiinaya way ka jawaabayaan. Naar naar haddaa soo hortimid shacabkii iyo dhallinyaradii weliba caraysan oo magaalada Muqdisho, bajaajkii ka waran, habeen dhawood ushaa dadka la dhacda ka waran, maaragtay ka waran, maxaa dhagaxyada wadanka gobolka yaalla ka waran, dadka curyaameyntaa ka waran, islaamaha jidadka ku umulayo jidadkii ka xirantaa ka waran. Wax kastaa la isla dhex maray xalay si diblomaasiya oo sharaf leh oon buuq ka dhicin aa loo dhameeyey. Hadda live ay u socota sheekadaas kala jarjari karana ma ahayn. Dowladihii hore Farmaajo waxaan ku naqaana inta waraysi laga soo qaado, lasoo jarjaro, lasoo hagaajiyo, nin editing-ka si fiican u yaqaano oo soo jarjaro oo wax walboo faara laga ilaalishaa lasoo dayn jiro oo telefishinka lasoo gelin jira. Tan waa ficil, waa action, way socotaaba, ha way socotaa. Waxaa taas ka sii daran, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 1da May wuxuu u ballansan yahaa telefishinka qaranka, BBC da, Universal, inta warbaahiyaa oo dhan warbixin kasii dayn doona oo su-aale laga weydiin doona. Qof walba waxaa rabtay soo weyda. Aniga xil guntada laba su-aalood u dirsada, inuu iga soo jawaabana waa rajeynaya madaxweynuhu. Laba su-aaladood oo muhiimahan u dirsada aniga. Labadii qofoo ugu horreysaana xala ahaa oo su-aalahaas dirsata markii lasoo geliyo warka in maaragta la dhaafo oo su-aashiida naar naar inta noqoto madaxweyneha in laga gudbiyana ma rabo. Haddeerba waa ismaqlayaan ragga aan maaragtay Cali Xaraare iyo raggii soo daayay hawshaas. Waa Cali Xaraaran dhihina, ninkii waryaha soo daayay way maqlayaan warkayga oo BBC da iyo Universal. Ha naar naar hadday noqoto xataa madaxweynaha la ii weydiiya aniga. Soo dhawaada. Dowladdan taageero u ahay, shacabka Soomaaliya waxa ka dhex guuxaya inaan ka qanciyaan rabaa, madaxweynuhuna uu ka qanciyo. Intaas weyna muhiimaddu. Madaale iyo xalay waxay meesha u tageen shacabka Soomaaliyeed inay qanciyaan, wayna qanciyeen. Xalay bajaajley ay qanciyeen oo xalad dood su-aalo toosa weydiisay, dhagaxyadii ka qanceen, gobolka Banaadir ay ka qanceen, wax walbaa laga qanciyey. Nin walbaba naar naara la isla gelay. Fideogan fideo aana ahayn oo Mahdi lagu naarayo, Macalin Mahdi guddoomiyaha gobolka Banaadirna waa idiin soo wadaa. Naar naar asagana guddoomiyaha Madaalana kanaa la weydiiyey. Gabadhaas aniga itaabatay oo curyaanka dadka indhahala ama han maaragtay oo lixdooda lixaad qaar ka maqan yahay aa su-aal qalbigaiga taabatay weydiisay. Wax ka xanuunsada su-aashaas ha dadka naafada, laakiin si sharaf loo uga jawaabay. Anigu intaa awoodo waa sameeyey. Gobolka Banaadir agaasimana waa u magacaabay oo dadka naafada qaabilsan. Gobolka Banaadirna waxaan uga samaynuu yiri meel baaskiilada iyo meel walba ay u mari karaan, ay toos u soo geli karaan aan uga samaynuu yiri. Sharafay leedahay magaalada Muqdisho na waa weyn tahay, dowladdu maaliyadeedana ma gaarin. Waddan Wax badan burbursanaana waa taqaanaa, meel walbaba kama gaari karo, laakiin waxaan usoo jeedinaa dowladda dadka baahiyaha gaarkaa qaba in laga hormariyo dadka lixdooda lixaad Ilaahay siiyey. Intaasaan dowladda usoo jeedinaynaa. Waa mahadsantiin.